Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaamta Islaamka. Waxa aan doonayaa bal inaan ka hadlo saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye ciidan la leeyahay tababar baa loo soo xidhay oo waa Dhulbahante. Nin sarkaal sheeganaya oo maaragtay magaca reer Sheekh Isxaaq ka hadlaya ayaan doonayaa bal inaan hal iyo laba idhaahdo oo aan runta u sheego oo hadalladiisa bal uga yara jawaabo. Waayahay, arrinka labaad soo qaadan doona waxay tusi doonaa muuqaal ka mid ah ciidanka Somaliland oo dabcan qaybo badan oo tababar u socdo ayaan insha Allah halkaa idinka tusi doonaa. Hal iyo labana waan ka odhan doonaa. Arrinka saddexaad aan ka hadli doonaa iyadana waxa uu yahay nin qabiil ahaan sheegtay beesha Subeer Awal ama Habar Awal oo dhalinyarta beesha Habar Awal doonaya inuu cuqdad ku beero oo maaragtay reer Sheekh Isxaaqa kale ka fogeeyo oo uu ummadda ka fogeeyana, waxa weeye iyadana hal iyo labaan ka odhanaya. Waayahay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso ood share garayso, channelkayga subscribe saarto. Intaa waxa dheer, channelkayga Nuur Laab Sifeeye waan ka guuray, waxaan u guuray Facebooka Axmed Guray ay ku qorantay. Waa Facebook halkaa idiin soo dhigi doono muuqaaleeda, halkaasaa kala socon doontaan insha Allah. Facebookan cilad baa ku yar timi. Waayo, waxaan kaa codsanaya muuqaalka ii like gare oo ii share gare oo channelka subscribe saar, Facebookana soo follow gare. Waanu muuqaaladeedu way ku cusub yihiin. Walaalayaal, asxaabta gaadhsiiya, luuqyada ugu rida, waxa weeye cid kasta halkeeda ugu geeya. Waayo, bal waxaad ila daawataan ninka qabiil ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee waxa weeye hanjabaadda meesha isla soo taagay. Bal ila daawada.
Inuu 8 bilood baa la garaacaya meesha Laascaanood. Dulmigii lagu sameeyey may kamay aargoosan. Salintii ay sidii u gacsanayeen Somaliland, salinta istaageen, xaqdarada ay diidayeen. Halkaas ay ugu taliyeen garaadada iyo cuqaasha iyo madaxweynaha SSC, bartaas ugu taliyeen inaysan dhaafin. Maanta haddii weerar lagu soo qaado Somaliland, meelaha iyadoo taagtan waa la sheegaya. Haddii weerar soo qaato, haddii ogaada, meelo fog fog baa laga eegayaa Somaliland. Waana ciidankana waa ciidan aan u tababaran, waa ciidan aan ku kalsoonahay, waa ciidamada aad taqaaneen. Dadka ayaan been loo sheegi. Muuse Biixi ayaa intii Gooja Cadde dagaalku ka dhacay, shacabka Somaliland waxa uma sheegin wixii meesha ka dhacay iyo xasuuqii dhacay iyo wixii dulmigii. Horta nimankaas horta dulmi baa jabiyey Somaliland. Maanta annagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, wax dulmiya ma wadno.
Jira dhammaan.
Waayo, bal in yar baan muuqaalkaa idinku yar celinayaa si aa u fahantaan hadalkiisa.
Gaasa waxa maaragtay Ilaahay loogu mahadiyo. Yaa baabuurtiina waa u diyaar, markasta laga guulaystaa. Waxaanu arkaynay ayaamahan Somaliland oo meelaha soo tagtaagan oo marba meelaha wax soo tagtaagaysa. Waxaan leenahay annagu shacabka Somaliland ama shacabka Isaaq, annagu ciidankana waa u tudhayaan, toa ay sameeyaan. Waad ogtihiin oo 8 bilood baa la garaacaya meesha Laascaanood.
Waayahay, hadalkiisu waa taa tudhaalay sameeyeen iyo halkaasay tegayaan iyo waxaasuu akhriyayaa. Bal hal iyo labaan ka odhanayaa hadalladiisa. Horta waxa uu yidhi magaca reer Sheekh Isxaaq buu soo hadal qaaday. Waxa uu yidhi waanu u turaynaa. War horta annaga waxba hanoo turin, tudhaale cid kaaga baahan ma jirto. Kelmadda ah waxbaanu u turaynaa iyo waxbaan saa samaynaynaa waa kelmad dhediga loo isticmaalo ee kelmad labka loo isticmaalo ma aha. Annaga waxba hanoo turin. Reer Sheekh Isxaaqna tudhaale kaaga baahna. Haddii xataa boqolkiiba waxa weeye 70 maaragtay dunto, 30-ka kale tudhaale kaagama baahna. Shalay tole adeerka Siyaad Barroo Hargeysa jooga ayaa wax kasta sameeyey, wixii kusoo dhacayna in waad ogeed. Horta magaca reer Sheekh Isxaaq ee wax inan yaroo waxa weye magaca Dhulbahanta sheeganaya oo darees ka weyn gashan oo meelahan soo taagan guume waalkiisa, meelaha Laascaanood xaggeeda soo taagan, annaga tudhaale ugama baahnin. Sida oo kale dulmi in loola tagana annaga waxa weeye ma jeclin, oo waxa weeye sida maaragtay shacabka Isaaq ay dee sharafta u leeyihin bay shacabka Dhulbahantana sharaf u leeyihiin. Dee dowladnimo ahaanna aniga shaqsi ahaan aaminaadeyda guud waxaan aaminsanay Laascaanood inay tahay Somaliland baan aaminsanay. Hase ahaatee fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, ma garateen? Isku soo wada duub, hal un baa halkaa ka odhanayaa. Halkaan odhanayaa waxa weeye hadalkiisu guntu ka khaldan yahay. Sababta gunta uga khaldan yahayna waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ismaydaan layn, laakiin Somaliland oo xataa Dhulbahanta uu ku jiro, oo saraakiishii Dhulbahanta ku jirto, oo saraakiishii Samaroon ku jirto, oo saraakiishii beesha reer Sheekh Isxaaq ku jirto, adiga waxaa islayseen waxa weye nidaamkii aynu wada dhisanay ayuunbaa walaalayaal la dagaalanteen. Ee reer Sheekh Isxaaq meella idinkuma iman, meella idinma soo marin, cidna waxa weeye idinma soo doonan. Qof aan ciidanka ku jirna idinma iman, qof kalena maaragtay waxa weeye wax idinkama gaadhin. Haddii ay cid wax idinkala gaadheen, systemkii aynu wada dhisannay Ayuunbaa walaalayaal la dagaalanteen. Marka waxaa reer Sheekh Isxaaq baanu saas samayn karnaa iyo halkaasaanu gaari karnaa aad u tidhaahdaan, walaalayaal, waa wax khalad ah. Waxa de qof kasta oo maanta maskaxdiisu sax tahay waxa uu ogyahay inaan qabiil cidna wax ka qaadi karin. Iska daa reer Sheekh Isxaaq kale, waxa weeye Yooniska idin soo xiga ee Habar Jeclo ka mid ah ayadaan waxba ka qaadi karin. Marka reer Sheekh Isxaaq laga tagaba, Soolimadoobeedaan waxba ka qaadi karin. Haddaa wax ka qaadi kartaan hore wax uga qaadi laydeen. Marka inaad magaca reer Sheekh Isxaaq ku meeraysataan wax fiican ma aha. Anigu dee waxa weeye siyaasadda Somaliland taas guud waa halkeeda, laakiin aad tiraahdaan waxa weeye reer Sheekh Isxaaq baanu halkaasaanu maraynaa iyo waxbaan uga turaynaa. War haddii tudhaale la leeyahay, soo kuwan adeeradaadii sharafta lahaa ee marka Dhulbahanta la dhaa nimankii u sarreeyey, soo kuwan golaha wakiilada jooga Hargeysa, soo kale indho indho waxa weeye kuraasida maaragtay guurtida cagaha saarsaaraya. Walaal, ma waxa weeye ma cid baa idinla dagaalamaysa? Miyaanay kuwan Dhulbahanto ahayn? Taariikhdana been ha ka sheegina. Idinkoo taariikhda run ka sheegi karaya oo waxa weeye taariikh saxa sheegi karaya, hab faafinna taariikha jirin. Nimanka welibana dariiska ka waaweyn gashan ee Dhulbahantaa sheeganayo. Horta nimanka intaasaan ka odhanayaa le waxbaanu tudhaynay iyo waxbaanu sameynaynay. Waayahay, ayadana waxaa halkaa idiin soo dhigayaa guutooyin ka mid ah ciidanka qaranka oo tababar u socdo, bal iyagana ila eega. Inaad daawateen baan rajeynayaa muuqaaladaas. Muuqaaladaasi waa ciidanka Somaliland guutooyin ka mid ah oo uu tababar u socdo. Sidoo kale ciidanka Somaliland waxay aad iyo aad u dhooban yihiin jiidaha dagaalka, ayagoo intii ay markii hore ahaayeen iyo maaragtay ay iminka ka awood badan yihiin intii hore. Waad ogtihiin dee dabcan ciidanka Somaliland markii maaragtay Laascaanood la joogay, dee dabcan waxa weeye cid kasta waa laga qori jiray ciidanka oo aad buu u badnaa, oo waxa weye Dhulbahantaaba ciidanka qaranka u badnaa oo Isaaqsimo qori jirin, dukaanuu furan jiray. Iminka iyadoo waxa weeye reer Somaliland Isaaq iyo Samaroontii iyo waxay arti joogay, adiga intii caadiga ahayd la qoray oo dad cusub la qoray oo la yidhi dalkiina difaacda oo ka fara badan ayaa waxay joogaan jiidaha dagaalka. Waxa weeye Muuse Bixi ciidan aad iyo aad u tiro badan ayuu dhisay 3dii bilood ee u dambeeyey. Sidaana ula socda ciidanka qaranka, cidi u biqi mayso, loo biqi maayo ciidanka qaranka. Waxaad ila daawataan nin sheeganaya beesha Subeer Awal waxa uu akhriyayo cod aan u malaynaya inuu sir yahay, bal ila daawada.
Xusbi Wadanna waxaan leeyahay, mar kale ku celinaya, Subeer Awalow, deegaanka ku aragtaan magaalooyinkiina, tuulooyinkiina, degmooyinkiina, xusbiga Wadani naguma laha cod. Isgaarsiiya, qolalkiina geeya, is-abaabula waqtiga doorashada. Innagu waxaynu ku dagaalamayna waa codkeena, waa aqoonteena, waa aragtideena, waa ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadiyan ku aasaasan ilaalinta danta reer Sheekh Sacaad. Innaga hormuudka gudaha daabkeeda innaga hayno, waynu luusgaroobaynaa, waayo Isaaq oo dhan baa duminaysaa hadduu fursad helo xusbiga cadowga ee huwanta. Ha noqonina kuwii furaha albaabkooda hayay ee cadowga ka furay.
Bal walaalayaal, muuqaalka mar labaad ila daawada, bal codka mar labaad walaalayaal ila daawada.
Xusbiga Wadanna waxaan leeyahay, mar kale ku celinaya, Subeer Awalow, deegaanka ku aragtaan magaalooyinkiina, tuulooyinkiina, degmooyinkiina, xusbiga Wadani naguma laha cod. Isgaarsiiya, qolalkiina geeya, is-abaabula waqtiga doorashada. Innagu waxaynu ku dagaalamayna waa codkeena, waa aqoonteena, waa aragtideena, waa ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadiyan ku aasaasan ilaalinta danta reer Sheekh Sacaad. Innaga hormuudka gudaha daabkeeda innaga hayno, waynu luusgaroobaynaa, waayo Isaaq oo dhan baa duminaysaa hadduu fursad helo xusbiga cadowga ee huwanta. Ha noqonina kuwii furaha albaabkooda hayay ee cadowga ka furay. Xusbiga Wadanna waxaan leeyahay, mar kale ku celinaya, Subeer Awalow, deegaanka ku aragtaan magaalooyinkiina, tuulooyinkiina, degmooyinkiina, xusbiga Wadani naguma laha cod.
Waayo walaalayaal, waad aragtaan. Horta ninkaa magaciisa garan maayo, sawirkiisana garan maayo. Waan jeclaan lahaa inaan halkaas soo dhigo ninka sidaad dhalinyarta cuqdada ugu beeraya, inaan sawirkiisa halkaas soo dhigo waan jeclaan lahaa, laakiin waxaa lasoo dul saaray dad cuqaala oo dabcan iyo dad madaxa lasoo dul saaray codkaa. Ninka codkan duubaya garan maayo, laakiin ujeedadiisa hadalkiisaan ka garanaya. Ninkaasi horta waa dadka waxa weeye Isaaq firfirkooda ka shaqaynaya.
Iyo inay beeshani maaragtay ii sheeg lasii kala furfuro. Waxaanan aaminsanay ninkaasi waxa weeyaan waa shisheeye, ma aha xataa reer Sheekh Isxaaq ma aha, waa dadka shisheeyaha u shaqeeya. Hadduu doono magaca Habar Awal waxa weeye ha sito, waxa weeye magaca waa la sidan karaa, laakiin dadku fikir iyo mabda iyo bilaaya maaragtay la kala aaminsan yahay. Ninkaasi waa nin doonaya inuu kala furfuro reer Sheekh Isxaaq. Waxyaabuhu ka hadlayo dabcan waad aragtaan, waxa weeye xisbi iyo reer buu iska horkeenaya. Horta cod reer laguma doonayo, qof kastaa codkiisa isagaa doonaya, maaragtay isagaa kuu doonaya u codaynaya. Qof waxa weeye la qabsanayo iyo qof xoog lagu haystaa midna ma jiro. Nin kastaa kaarkiisa midigtu ku haystaa, cidda uu doonayaan uu codaynaya, cidna maaragtay ee lagu qasbi maayo. Waxaan leenahay annagu haddaan youtuberra nahay, annaga toosin baanu leenahay, tilmaam baanu leenahay, oo waxaan leenahay inaanu nidhaahno waar malaha ninkaasaa loogu qaatay maanta reer Sheekh Isxaaq oo codkiina siiya, waa tala ahaan u siiya ayaan leenahay. Laakiin wax qasabi ii sheeg ma jiraan, kaana waan idiin sheegi doonaa. Ninkan aan usoo noqdo, ninkani waxa uu la mid yahay kuwa garxajiska ah ee meelaha Soomaaliyeed ka macmacaaneeya ee reer Sheekh Isxaaq qaar ka mid a caaya, kuwaasuu la mid yahay. Haddii aad aragtaan nin reer Sheekh Isxaaq kala qaadaya, waxa weeye waa cadow, waxaana uu shaqeeyaa shisheeyaha, ama garxajis ha ahaado, ama Habar Jeclo ha ahaato, ama Arab ha ahaado, ama Habar Awal ha ahaado. Taasi halkaasaan ka odhanaya, ninkaasi waa nin cadow u shaqeeya, yaana idin saamaynin, ha wareejinina codkaa Subeer Awalow. Waxaan ninkani waa waxa weye wuxuu wadaa waxa weye waa wax kale. Dee ciddii si gaara dee ula shaqaynaysa halkeeda iyaday u taallaa oo usii sheergaraynaysa, ee dee xanuunka uu qabo qabtaa halkeeday u taallaa, halkeeday taallaa. Laakiin waxaad ogaataan waxaad ka mid tihiin reeraha reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeye cid si gaara aad wax uga ilaalin kartaana ma jiro, waxaad si gaara u qabsan kartaana ma jiro, waxaad waxa weeye la gaartayna ma jiro. Reer Sheekh Isxaaqa kale aad la mid tihiin. Reer Sheekh Isxaaqna gebiisa dhanbaa waaxa, waaxna laba nin uma qaybsan, laba meelood uma qaybsanto. Soo waxaad garateen maaha. Marka walaalayaal, dadka noocaasa dhalinyarta Habar Awalay iska qabta, waxa weeye dadka ka tilmaama. Insha Allah isaga intaasaan ka odhanayaa, Habar Awalla intay waxay tahay intaasaan ka odhanayaa. Waxaan usoo noqonayaa tilmaan ahaan iyo waxa weeye taageero ahaan. Maanta waxaa tartamaya waa saddex nin, waa Maxamed Kaahin, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Anigu codkayga waxaan idinku odhan lahaa weliba reer Sheekh Isxaaqo 5% iyo horta 80% waan hubaa, boqolkiiba weli 95 kalo 95 shanuun ha u codaysa dadka kale, ninka Cabdiraxmaan Ciro siiya. Waana idiin sababeynaya sababtaa ku siinaysaan. Waxaad ogtihiin walaalayaal Somaliland inta ay tahay, Somaliland inta reer ee maaragtay degtaa ogtihiin. Siyaasaddu ma aha aflagaado meel lala soo istaago reer Somaliland ka mid oo la caayo, waxa weeye meelahaasoo laga warwareego ma aha. Siyaasaddu waxa weeye inuu madaxweyne noqdo qof lixda reer ee Somaliland dega ama toddobada reer ee Somaliland dega, toddobadu u soo istaagi karaan. Maanta nin ay Warsangeli u soo istaagi karo, oo Dhulbahanta u soo istaagi karo, oo reer Sheekh Isxaaq oo dhameeye u soo istaagi karaan, oo Samaroon u soo istaagi karo, oo Ciise u soo istaagi karo, oo Madigaan u soo istaagi karo, oo Madhibaan u soo istaagi karo, oo Ciise u soo istaagi karo, maanta Cabdiraxmaan Ciraa jira. Waxa weeye ninkii bilaayo kale aaminsanow aaminsanow. Mid kalena waa idiin sheegayaa, shacabka Somaliland waxayna doonahayn qof ma go'aansan karo, qof ma go'aansan karo. Ninkii go'aansadaa asagunbaa iswaalay. Waxaad ogaataan waxaa la sheegaya nin baa Soomaaliya la shaqeeya, walaalayaal waa been, waa waxba kama jiraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeeni suubanaa, been baa laga sheegi jiray, isagoo nebi Ilaahay soo diray ah, oo nebi isagoo rasuul Ilaahay soo diray ah, oo nebi maaragtay Ilaahay doortay ah, ayaa waxa weeye markay gaaladu aragto waxay odhan jireen halkaas sixroolaa jira, kumanaan qof baa ku dhintay iyagoon arkin oo la kulmin. Ha eegina dadka noocaas ee miidiyaha jooga ee sida noocaas ee maaragtay akhristaa u shaqeeya, ha eegina. Cabdiraxmaan Ciro waa hogaamiyaha iyo siyaasiga maanta ay Somaliland haysato. Ama Jigjiga Yar joog, ama Calaamadaha joog, ama New Hargeysa joog, ama Siinay joog, ama Kilalka joog, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkula dardaarmaya inaad xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inaad insha Allah codka siisaan.
Oo aydaan maqlin dadka noocan oo kale ah, qabiil ahaanna ayadaan maaragtay waxyaabaha noocaas ayadaan u dhegeysan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Muuqaalka intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad like gare oo share gare oo channelka subscribe saar.